Waxaan idinkaga soo hadlayaa xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Maanta oo Axad ah, halkan waxaa dabcan lagu daafuri doonaa mashaariic cusub oo ay fulin doonto hay-adda lagu magacaabo Boqor Salmaan, oo dabcan xarunteeda ugu weyna ku taallo dalka Boqortooyada Sacuudiga. Hay-adda Boqor Salmaan ayaa dabcan goodhow halkan waxay ku soo bandhigi doontaa mashaariic cusub, iyadoo uu dabcan goodhow furmi doono shirweynaha lagu soo bandhigayo 25 mashaariic oo ay fulin doonto hay-adda Boqor Salmaan. Mashaariicdan waxaa ugu waaweyn dhinacyada ay ka mid tahay horumarinta waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Hay-addu waxay dabcan ay sanadkan iyo sannadaha soo aadanba ay ka fulin doontaa mashaariicda maanta daafuli doono guud ahaan dalkeenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa daafuli doona mashaariicdan iyo shirka ka furmi doona halkan goodhow. Waxaana dabcan sidoo kale kulankan ka soo qaybgeli doona mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda. Mashaariicdan waxa ay muhiim u yihiin qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana xarunta lagu magacaabo Boqor Salmaan ay hore mashaariic kala duwan oo muhiim ah ay ugu fulisay dalkeenna. Waxaan nahay Cabdirashiid Maxamuud, igala soco telefishinka qaranka oo idiin soo gudbin doona shirweynaha godhow ka furmi doona teendhada Afisyooni.